Maantaannu idinla hadli karaynaa. Mar haddaad tidhaahdeen reer hebel annagoo ah waannu afgaran karraa. Wiilashiinna haddaad ceshanaysaan, wiilashayada waa ceshanaynaa. Haddaad ceshan weydaanna, ceshan weyno. Ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaadii muuqaal cusub, mar labaadii walaalka wardaadan halkan naga daawasaan bartan kulen YouTube-ka aniga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayada xagga hoose aad nugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiin mahmid aanu ka daalayno. Dabcan walaaladeeda qaaliga dadka laga beeray, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, videogan meel dheer gaarsiiya. Dabcan waxaan wax kunahay waa idinka, idinku baa kor noo qaadi kara, idinku baa hoos noo dhigi kara. Marka ilma adeerayaal, waxaa laydinka codsanayaa walaalkiin idinla dhashay, dhiiggiisi uu idinku jiro, inaad meel dheer muuqaalkiisa aad gaarsiisaan. Ha subscribe-na iyo inaan isku xaasidin dee waxaas wax weyn maaha, ma ogta ilma adeerayaal, wax weyn maaha inaad subscribe walaalkaad dhag iyo dhac ugu siisaa. Anagu waxay naga hadhaan dadka nacabka iyo xaasidka ka shaqeeya, laakiin inta yaree samaha iyo wanaagga jecelba inaga badan. Hala soo dhawaado. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga qiimaha iyo sharafta leh, shalay muuqaal uu soo duubay Garaadlaawe Jaamac Cali oo aan is yidhi chance yar baa la siiyey. Eeg, markaan kuleeyahay chance yar baa la siiyey, waxa weeyaan video kaleera mu ahayn, video lagu raaxaystay oo lagu nafisay oo loo diyaar garoobay mu ahayn. Waxaad moodeysay in xabsi laga soo daayey qaabka loo duubay iyo qaabka loo soo gudbiyey. Jujuub fara badanna videoga uu ka muuqday. Waxaan hanjabaad iyo calaacal u kala garan waayey baan anigu markaasi daawaday. Waxba hadal ku daalin. Waa Garaadlaawe Garaad Jaamac Cali, muuqaal buu soo duubay. Muuqaalkaa uu soo duubay baan doonaya inaan isdul taagno oo aynu wax badan ka nidhaahno. Yaan waxba hadal idinku dheerayn, muuqaalka ila daawado, waa kanay.
Maantaannu idinla hadli karaynaa. Mar haddaad tidhaahdeen reer hebel annagoo ah waannu afgaran karraa. Wiilashiinna haddaad ceshanaysaan, wiilashayada waa ceshanaynaa. Haddaad ceshan weydaanna, ceshan weyno. Ninkay hali ugu dhasho iyo ninkay ugu badisa aynu aragno. Ninkii wanaag ka maala iyo ninka xumaan ka maala aynu aragno. Ceshta wiilashiinna. Hadday kelmad dambe ka yidhaahdaan Hargeysa waxaannu soo xidhaynaa xadka, waxaannu ku soo soconnaa waa guryihiinna wey. Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna wey. Qabsada oo xidhta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna, markaasaannu xakamaynaynaa. Haddii kale waxaannu idin leennahay, maamulka SSC wuxuu daba joogaa dadkii dhibaatada ka sameeyey, Ilaahay hadduu kule, Laascaanood. Kuwaasuu baadi goobaya, idinka idiinma socdo. Ilaa Hargaysay joogaan, halkaasuu ka soo qabqabanayaa. Uga leexdoo isu daaya afka iyagu taasuu noqon doonaa. Haddaadse wiilashaya tidhaahdaan ama waa Habar Jecloo annagaa ceshanayna ama waa reer Xisaaqoo waa ceshanaynaa, maalintaasaynu is afgaranaynaa.
Waayahay, halkaa igu qabo. Dabcan muuqaalkan markuu soo duubayey waxa uu ugu talagalay muuqaal hanjabaad ah inuu duubo, hanjabaadaas oo ah inuu leeyahay beesha Habar Jeclo iyo dhammaan beesha Isaaqba, ilma adeerayaalo, anigu dagaal diyaar uma nihin, dagaal diyaar uma nihin buu yidhi. Hadalkiisa haddii aan fasiro, wuxuu yidhi haddii inanka yaree Hargeysa jooga ee ku goodinaya inuu Laascaano dib u qabsado, xuduudkay Somaliland leedahayna uu gaadho, waxa uu yidhi annaguba waanu gaari doonaa Hargeysa. Marka waxay u dhigan tahay halkeena aynu hee kala joogno oo aynu haddii wanaag iyo wadatashi aynu wax ku dhammayn karno aynu ku dhammayno, haddii kalena ilma adeerayaal halka aynu kala joogno. Hadalkiisu sidaas u dhignaa, hadalkiisu sidaasibuu u dhignaa markaynu eegno ujeeddada iyo kon yani waxa uu xambaarsan yahay muuqaalkiisu ama hadafkiisu. Midaan leeyahay waxa weeyaan, horta marka koowaad hadal aad adigu tidhi oo 9 bilood ka hor aad meel madale ka jeedisay baa weli alaana ku daba socda. Hadalkaasi oo ahaa gala dagaalka, still kiibaa ku daba socda.
Shalay toole adigaa iba furay dagaalka, adigaa ku baaqaayey, adigaa sacabka u tumaayey, adigaa sacabka u tumaayey. Marka waxaan ku leeyahay kaarku yaanu ku gaadhin. Anaguna sidii aad shalay ugu baaqaysay bay salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, maanta teedii kuugu baaqeen. Maamaa Soomaalina waxay tidhaha nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado, nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Oon uga gon leeyahay in badan baa salaadiinta iyo cuqaasha beesha Isaaq ay nabad ku taliyeen. Ku dhowaad bil bay duleedka Caynaba fadhiyeen oo adiga ku sugayeen oo garaadada reer Sool sugayeen si ay wada xaajood arrinka halkaa ugu soo dhameeyaan. Tii shalay toole aad diiday maanta waanu kaa diidnay. Adigaa shalay toole bilaabay, anaguna waa dhammaystiraynaa, anaguna waa dhammaystiraynaa. Oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu halkaa haynoo yaro joogaan. Sheekadu ciidan ciidan mid taagna hadeer beelbeel bay taagan tahay. Ilma adeerayaal, nina nin kama hooye iyo aabba fiicna, nina 12 bilood kumuu dhalan, sagaalkaad ku wada dhalantay baa lagu wada dhashay. Inamada yaryar maanta farta ka xidhan ee cid walba leh ee sideedda reer Sheekh Isxaaqba ka kooban ee duleedka Boqodharkeen maanta jooga waxay diyaar u yihiin inay dhulkooga iyo dadkooga iyo hantidooda iyo sharaftooda iyo cirdigoodaba difaacaan oo ay qura ku difaacaan. In badan cuqaasha reer Somaliland hadal wanaagsan wax waa idinku sheegeen, si dheer iyo si hoosaba, si dheer iyo si hoosaba. Shalay toole beel ka mid a beelaha reer Somaliland markii halkaasi Somaliland iyo huwantu ay dagaaladu ku dhex marayeen, waxay tidhi arrinkaasi dhexdhexaad baanu ka nahay, reer Soolna waa reer Somaliland, ciidamaduna waa ciidamadeedii, arrinka aanu laad qabayno oo aynu si dhexa u galno, iyagoo aan midna garab ka saarin, iyagoon midna garab ka saarin. Laakiin dheg jalaq waad u siin weydeen huwan iyo ilma isdabayaac iyo ilmo bariyo culusba, dheg jalaq waa u siin waayeen. Okay, markay halkaa marayso sheekadu, inaad maanta aad tidhaahdo ilma adeerayaalow halka aynu kala joogno oo aynu sidaa isku nabadgelino, de suuragal maaha. Dad baad deegaankoogii soo weerartay, guryahoogii gubtay, hantidoodii iyo xoolahoogii aad qunyar iska kaxaysatay. Marka maad naga hooyey aaba fiicantay? Miyaad ma 9 baad ku dhalatay? Ma 12 bilood sanad baad ku dhalatay? Waa maya. Waa ninba mar ee adkeysigeeda yeelo, adkeysigeeda inaad yeelato garaadow waan rajaynaya. Muuqaalkan dadyo fara badan waxaan arkaya qaadadhigaya, siyaabo kala gedisan uga hadlaaya. Markay siyaabo kala gedisan uga hadlayeen, dadka qaar baa waxay lahaayeen garaadkii oo soo hanjabay Somaliland iyo cuqaasha oo soo hanjabay. Anigu hanjabaad maan arkayn, anigu hanjabaad maan arkayn, baroor iyo ilmo hoos loo qubaya baan arkayay. Hadalkaas micnaha ku duugnaa haddii aad in yar u fiirsataan, waxa weeyaan cabsi baa wejigiisa ku gadaabnayd, cabsi baa ka muuqatay. Runtii meeshuu gaadhsiiyey ninkaasi ayuun baanu anaguna kasii qaadaynaa. Hadanyan waxba idinku daalin, muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina fikirkiina iyo aragtidiina. Isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulanno. Waxaad leeyahay asxaabteeda qaaliga qiimaha iyo sharafta leh, aad baan idiin salaamayaa. Ha socoto hawshu, meel dheerna muuqaalka hala gaadhsiiyo, like tahay ku dadaala. Aad baan idiin salaamaya.